Magaalada tan Camaan ee caasimadda waddanka Jordan maanta waxaa ka dhacay shirkii 30aad aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen midowda baarlamaanada adduunka qaybtiisa Carabta. Waxaana shirkan oo ay martigelisay dowladda tan Jordan looga hadlay xaaladda waddanka Falastiin. Guddoomiyaasha baarlamaanada dalalka Carabta ayaa khudbado kala duwan ka jeediyey shirkan, waxaana Soomaaliya shirkan ku matalayay oo ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wafdi uu hogaaminayo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa shirka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo kaga hadlayey xaaladda dalka Falastiin, Carabta iyo guud ahaan Islaamka.
تمر قضية الفلسطينية بمنعطف خطير جراء استمرار السياسات والممارسات الإسرائيلية العدوانية ضد أرض وشعب فلسطين، في محاولة لتكريس الأمر الواقع وتنفيذ ما يسمى بصفقة القرن من أجل تصفية هذه القضية العادلة. فقضية فلسطين تختلف عن كل القضايا المستعمرات والكيانات العنصرية، وهي اقتلاع شعب من وطنه وإحلال شعب وكيان آخر في مكانه.
Xildhibaan Cali Jaamac Jangali oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, qaybna ka ah wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa shirka oo markii uu soo gabagaboobay kadib lagana soo saaray war murtiyad ay ku xusan yihiin qodobada ka qaybgalayaasha shirka ay ku heshiiyeen, waxaa warbaahinta qaranka uu u faahfaahiyey nuxurka qodobadii shirkan ka soo baxay.
Guddoomiyaha Golaha Shacbiga, His Excellency Maxamed Mursal, khudbad dheer buu ka jeediyey oo run ahaantii ahmiyadda ay leedahay qadiyadda Falastiin inay tahay qadiyadda weyn ee shucuubta Carbeed, in loo baahan yahay xal caadila in loo helo Falastiin. Qodobada muhiimka ee ka soo baxay bayaanka guddoomiyeyaasha baarlamaanka qaybta Carabta ee midooda baarlamaanada adduunka waxa weeye qaybaha ugu muhiimsan inaan la aqbali karin heshiis cadaaladda ka fog, Falastiiniintuna aysan raalli ka noqon ka ahayn, in xalku ku jiro wada hadallo dhaba si looga hortago hagardaamooyinka Israa'iil. Waxaa lama huraana in Falastiiniintu ay heshiiyaan oo khilaafkooda xalliyaan.
Waxaana shirkan oo ah kii 30aad aan caadi ahayn oo ay yeeshaan midooda baarlamaanada adduunka qaybtiisa Carabta martigelisay dowladda tan Jordan, waxaana looga hadlay xaaladda guud ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan heshiiskii qarniga ee dhowaan uu saxiixay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump.